أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa maanta Suurat Alacraaf, aayadda 94. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wamaa arsalnaa, sooma aanaan dirin, fii qaryatin, qaryo dhexdeed ma aanaan soo dirin, min nebiyin, nebi, ilaa haddaanu soo dirno oo ay beeniyaan, akhadnaa, waxaan qabanaynay, ahlahaa, ahalkeedii, bilba'saa'i, faqri daran ayaan ku qabanaynay, waadaraa'i, iyo dhib iyo jiro iyo wax la mid ah, lacallahum yatadaracuuna, lacallahum yadaracuuna, likay yadaracuu, si ay u khushuucaan. Duma markaas ka gadaal bedelnaa, waxaan ugu bedelnay, makaana sayi'ati, xumaantii makaankeeda, alxasanata, wanaag, xataa intii cafow ay ka bateen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen kibir dartiis: Qad massa, waxaa taabtay, aabaa'ana, aabbayaasheen, addaraa'u, dhibkii, iyo wasaraa'u, barwaaqadii, labaduba way taabteen, oo waa zamanka caadadiisa. Fa akhadnaahum, markaasaan iyagii qabanay, baktatan, si kada ah ayaan u qabanay, walxaal hum iyaguna laa yashcuruuna, aysan ogeyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Walow anna ahlalquree, qaryooyinka ahalkoodu, aamanuu, hadday xaqa rumayn lahaayeen, oo wattaqow, gaalnimada iyo macaasida ay ka dhowrsa lahaayeen, la fataxnaa, waxaan ku furi lahayn, calayhim, iyaga dushooda, barakaatin, barakooyin, barakooyinkaasoo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaaday, iyo wal ardi, dhulka. Walaakin kadabuu, way beeniyeen iyagu xaqii. Fa akhadnaahum, markaasaan iyagii qabannay, bimaa shay sababkii aana ku qabnay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna, kuwa kasbada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Afa aamina, ma waxay ka aamin ahaadeen, ahlulquraa, qaryooyinka ahelkoodu, an ya'tiyahum, inuu u yimaado miyay ka aamin noqdeen, ba'sunaa, cadaabkeennu, bayaatan, hamiin, walxaal hum iyaguna naa'imuuna, kuwa hurdaya ay yihiin? Awa aamina, ma waxay ka aamin ahaadeen ahlulquraa, qaryooyinka ahalkoodu, markay beeniyeen xaqii, an ya'tiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, cadaabkeennu, duxan, maalinnimo, walxaal hum iyaguna yalcabuuna, ay cayaarayaan? Afa aaminuu, ma waxay ka aamin ahaadeen makrallaahi, Ilaahay dhagartiisa iyo istidraajkiisa? Falaa ya'manu, kama aamin ahaado, makrallaahi, Ilaahay makrigiisa, ila alqowmu, qoomkii maani, qoomkii alkhaasiruuna, ee khasaaray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Awalam yahdi, miyousan u caddaanin, liladiina, kuwii, yarihuuna, dhaxlayaan, alarda, dhulka, min bacdi ahlihaa, min bacdi halaaki ahlihaa, ardada ehelkeeda markay halaagsadeen kadib, kuwa dhaxlaya ardada miyaysan u caddaanin, an low nashaau, anhu sha'niya, low nashaau, haddaan doonno, asabnaahum, iyaga inaan ku asiibayno, ku halaagayno, bidunuubihim, dembiyaashooda, wanadbacu, waxaana daabacaynaa oon khatminaynaa, calaa quluubihim, qalbiyaashooda korkooda, oo fa hum iyagu laa yasmacuuna, xaqa maqli maayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Tilka, midaas, alqura, ee qaryooyinka ah, naqusu, waxaan uga qisaynaynaa, calayka, dushaada, min ambaa'ihaa, qaryooyinka khabaryaashooda xaggooda. Walaqad jaa'adhum, lawallaahi qad xaqiiqanimaa jaa'athum, iyagii waxaa u timid ahlulquraha, rusuluhum, kuwii loo soo diray, yaa bilbayinaati, xujooyinkii cadcaddaay ula yimid. Famaa kaanuu, ahlu qaryooyinku ma aysan ahaanin, liyu'minuu, inay xaqa rumaynayaan, bimaa kadabuu, bisababi takdiibihim, beenintooda sababkeeda, min qablu, intaan mucjisaadka cadcad loola imaan ka hor ay beeniyeen. Kadaalika, dabcigaasoo kale yow yadbacu llaahu, Ilaahay u daabaca, calaa quluubi alkaafiriina, Kuwii gaaloobay qalbiyaashooda korkooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa wajadnaa, uma aanaan helin, liakharihim, badankooda, min cahdin, min wafaa'i cahdin, ballan oofintii. Wain wajadnaa, wain hushaaniya wajadnaa, waxaan ku ogaanaa, akharahum, badankoodu, la faasiqiina, kuwa daacada Ilaahay ka baxay inay yihiin. Uma markaas ka gadaal bacahnaa, waxaan soo bixinay, min bacdihim, rusushii loo soo diray ummadahaas kadib, Muuse, Nebi Muuse ayaan soo dirnay, biaayaatinaa, aayadaheenninaan nala soo dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn intii ka ahaana u soo dirnay, iyo wa mala'ihi, mala'i Fircawn, Fircawn qoomkiisa kuwii ugu sharafta lahaa. Fadalamuu, way ku gaaloobeen iyagu, bihaa, aayadihii bay ku gaaloobeen. Fandur, fiiri, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwii dhulka fasaadiyey ciribtoodii. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: yaa Fircawnu, Fircawnow, innii anugu rasuulun, mid la soo diray baan ahay, kaasoo min rabbilcaalamiina, caalamiinta Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Xaqiiqun calaa an laa aquula, ana anugu xaqiiqun, waxaan xaqiiqo ku ahay buu yidhi, calaa an laa aquula, inaanan ugu qowlin, calallaahi, Ilaahay dushiisa, ila alxaqa, xaq maahane. Qad ji'tukum, waxaan idinla imid, bibayinatin, xujo cad, taasoo min rabbikum, allihin xaggiisa ka ahaatay, ee faarsil, dir, macii, macigayga, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Qaala wuxuu yidhi markaas Fircawn: in kunta, haddii aad tahay, ji'ta, inaad la timid, biaayatin, aayad, fa'ti, la imow, bihaa, aayaddii. Macnaa in kunta, haddii aad tahay, ji'ta, inaad la imaanaysid, biaayatin, aayad, fa'ti, la imow, bihaa, aayaddaas, in kunta, haddii aad tahay, min asaadiqiina, kuwa run sheegaya mid ka mid ah. Fa alqaa, wuu riday Nabi Muuse, casaahu, ushiisii, fa idaa hiya, ushii, thucbaanun, abeese weyn ayaa noqotay, taasoo mubiinun, cad. Wanasaca, wuxuu soo siibay oo soo bixiyey Nabi Muuse, yadahu, gacantiisa, fa idaa hiya, gacantii, baydaa'u, mid cad weeye, linnaadiriina, kuwa fiirinaya ayayna u caddahay u muuqataa. Qaala waxay yidhaahdeen almala'u, Nebi Muuse, almala'u, jamaacadii oo min qowmi Fircawna, Fircawn qoomkiisa ka mid ahaa, waa kuwii ugu sharafka badnaa qoomkiisee, inna haadaakani la saaxirun, sixiroole weeye, kaasoo caliimun, aad u yaqaana cilmiga sixirka. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiinna xaggiisa, ee famaadaa, maxay baa, ta'muruuna, faraysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen markaas oo qoomkiisii kula taliyeen: arji'hu, dibdhig Nabi Muuse, iyo wa akhaahu, walaalkii, wa arsil, dir, filmadaa'ini, magaalooyinka dhexdoodana waxaad u dirtaa, xaashiriina, kuwa sixiroolayaasha soo kulmiya. Ya'tuuka, xaashiriintu ha kuula yimaadeen, bikulli saaxirin, sixiroole dhammaantii, saaxirkaasoo caliimin, aad u yaqaana sixirka. Wa jaa'a, waxaa yimid, asaxaratu, kuwii sixiroolayaashahay, Fircawnay u yimaadeen. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: inna lanaa, annaga ma noo sugnaaday, la ajran, ujro weyn, in kunnaa, haddii aan ahaano, naxnu annagu, alghaalibiina, kuwa ka adkaada Nebi Muuse? Qaala markaasuu Fircoon wuxuu yidhi: nacam, haa, wa innakum, idinkuna, la min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweynayo boqortooyada agtooda laga soo dhoweynayo ayaa tihiin. Intaasina waa idiin dheeri oo ujraday idiin dheer tahay. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: yaa Muusaa, Nebi Muusow, imaa an tulqiya, inaad ridid ushaada, wa imaa an nakuuna, iyo inaan ahaano annagu, naxnu annagu, almulqiina, kuwa ridaya waxaa agteenna oo ulaha iyo ah. Sidaas ayay yidhaahdeen. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabi Muuse: alquu, rida waxaad haysaan. Falamaa alqow, markay rideen xargahoodii iyo ulahoodii, saxaruu, waxay sixreen, acyunannaasi, dadkii indhahooda, wastarhabuuhum, waana cabsigeliyeen dadkii. Wa jaa-uu, waxay la yimaadeen, bisixrin, sixir, sixirkaasoo cadiimin, weyn.
Wa awxaynaa, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebi Muuse intii ka an alqi, rid oo tuur, casaaka, ushaada. Fa idaa hiya, ushii markuu Nebi Muuse tuuray, talqafu, waxay laqaysaa, maa shay, shaygaasoo ya'fikuuna, ay been abuurteen. Fa waqaca, waxaa sugnaaday oo muuqday, alxaqu, xaqii oo Nebi Muuse micigiisa ahay, wa badala, waxaana buray, maa shay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala saaxiriintu oo sameeya. Faqulibuu, markaasaa laga qaalib noqday saaxiriintii Fircoon keenay. Hunaalika, halkaasaa looga adkaaday. Wanqalabuu, waa gadoomeen, saakhiriina, xaaliyihiin kuwa dullaysan. Wa ulqiya, waxaa la riday, asaxaratu, sixiroolayaasha kuwii awal ahaa, saajidiina, xaalay yihiin kuwa u sujuudsan Alle. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aamanaa, waxaan rumaynay, birabbilcaalamiina, khalqiga oo dhan Allihii iska lahaa, rabbi Muuse wa Haaruun, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun rabbigooda. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: aamantum, ma waxaad rumayseen, bihi, Nebi Muuse, qabla an aadana lakum, intaanan anigu idiin idmin? Inna haadaa kani lamakrun, dhagar weeye, makarkaasoo makartumuuhu, aad dhagarteen, filmadiinati, magaalada dhexdeeda, litukhrijuu, si aad uga bixisaan, minhaa, magaalada xaggeeda, ahlaha, ahalkeeda. Fasawfa, dibdal baadna, taclamuuna, ka ogaan doontaan waxa idinku dhacaa. Saasuu yidhi Fircawn: la uqadicanna, gooye oo gooye, aydiyakum, gacnihiinna, iyo waarjulakum, lugihiinna waxaan u jarayaa, min khilaafin, si isweydaar ah. Uma markaas ka gadaalna la usallibannakum, waa idin warayaahu yidhi, ajmaciina, dhammaantiin. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigeen intii ka ah, munqalibuuna, kuwa u gadoomaya ayaan nahay. Wamaa tanqimu, kuna inkiri maysid, minaa, innaga xaggeenna, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay maahane, biaayaati rabbinaa, rabbigeen aayadihiisii, lamaa waqtigiina aan rumaynay, jaa-atnaa, aayaduhu noo yimaadeen. Waxay yidhaahdeen iyagoo Ilaahay baryaya: rabbanaa, yaa rabbanaa, Allaheenow, afriq, ku shub, calaynaa, dusheenna, sabran, adkaysimo, watawafanaa, Ilaahuna oofso, muslimiina, xaalaan kuwa hoggaansan. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, almala'u, kuwii qoomkiisa ugu sharafka badnaay oo min qowmi Fircawna, Fircoon qoomkiisa ka mid ahaa: atadaru, ma waxaad ka tegaysaa, Muuse, Nebi Muuse, masaasaad uga tegaysaa, iyo wa qowmahu, qoomkiisa, liyufsiduu, si ay u fasaadiyaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo wayadaraka, adigana kaaga tagaan, iyo waalihataka, ilaahyadaada? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Fircawn: sanuqatilu, waxaan dili doonnaa, abnaa'ahum, reer Bani Israa'iil wiilashooda, wanastaxyi, waxaana baaqi yeeli doonnaa, nisaa'ahum, dumarkooda, wa innaa annaguna fowqahum, xaalaan nahay kuwa ka sarreeyo korkooda ah, qaahiruuna, kuwa qasbaya ayaan nahay. Qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi markaas liqowmihi, qowmkiisii: istaciinuu, kaalmaysta, billaahi, Ilaahay, wasbiruu, adkaysta. Ina alarda, dhulku, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, yuurisu, wuxuu dhexal siiyaa Ilaahay, haa ardadii, man yashaau, qofkuu doono, qofkaasoo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah. Waalcaaqibatu, ciribta la mahdiyeyna, lilmuttaqiina, kuwa mutaqiinta ay u sugnaatay. Qaaluu, markaasay waxay yidhahdeen reer Bani Israa'iil: uudiinaa, waana la dhibay, min qabli an ta'tiyanaa, intaadan noo imaan ka hor, wa min bacdi maa ji'tanaa, iyo markii aad noo timid kadib. Nebi Muuse, mar kasta waan dhibanayn. Qaala, markaasuu yidhi Nebi Muuse: casaa, wuxuu xaqiiqa ku yahay, rabbukum, allihiin, an yuhlika, inuu halaagayo, caduwakum, cadowgiina, wayastakhlifakum, idinkana uu idinku reebayo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, markuu iyaga halaago, oo fa yandura, markaas Ilaahay uu fiiriyo, kayfa, sida, tacmaluuna, aad u camal falaysaan, maadaama ardadii laydinku baaqi yeelay. Aayadihii hore ambiyada qaarkood qisadooda Ilaahay uga soo hadlay subxaanahu wa tacaala, Nebiyullaahi Nuux iyo Nebi Huud iyo Nebi Saalix iyo Nebi Luud iyo Nebi Shucayb iyo ummadahoodii wixii ku degay oo cadaab iyo ciqaab ahaa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan uu noogu sheegayaa sunnada Ilaahay oo inuu ka aarguto ah ciddii ambiyada beenisa. Qaabka uu Ilaahay uga aargutaana waa sidaan. Marka koowaad, Sayi-a lagu ebtelaynayaa si ay Ilaahay ugu soo laabtaan. Haddii ay sidaas samay waayaan, xasanaa la siinayaa si ay Ilaahay uga shukriyaan. Markii ay samay diidaan, markaasaa la halaagayaa. Waan arki doonnaa insha Allahu ayadoo iyagoo sidaa uga sheekaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo aan arki doonnaa qisatu Nebiyillaahi Muusa maca Fircawn, oo waana qaadasho iyo cibrooyin badan ay ku sugan yihiin. Lamaa dakara, markii uu xusay, tacaalaa Ilaahay sarreeye, qisas alambiyaa, nebiyaasha qisooyinkoodii, Nuuxin ah ambiyadu iyo wahuudin iyo wasaalixin iyo waluudin iyo wa Shucayb, wamaa shayna Ilaahay uu xusay shaygaasoo xalla ku degay biaqwaamihim qoomyooshoodii ambiyadaas, shaygaasoo min alcadaabi cadaab ah, wannakaali iyo cuquubo ciqaab, xiina waqtigiina uu ku degay lam tujdi aysan anficin almawcidatu mawcidadii fiihim iyaga dhexdooda. Dakara tacaala, Ilaahay halkan wuxuu ku xusay hunaa halkan sunnatahu sunnadiisa alilaahiya ee Alla loo nisbeeyey, taasoo fil intiqaami aargudashada dhexdiisa miman axad xaggiina uu ka aarguto Ilaahay, axadkaasoo kadaba beeniyey ambiyaa'ahu nebiyaashiisa. Wadaalika intiqaabkaasina bitadaruji kiskisayn uu ahaaday, tadaruj macahum iyaga micigooda loo kiskisaynayo, bilba'saa'i faqriga daran iyo wadaraa'i dhibka oo mar ah, uma binnicmati waalrakhaa'i nicmo iyo barwaaqo haddana oo marka labaad ah, markaas dambey shukri waayaan, uma bilbatshi iyo qabasho bihim iyagii la qabanayo in lam yu'minuu haddaysan xaqa rumaynin. Uma markaas ka gadaal caqaba Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey daalika sunnadaas xusitaankeeda biqisati Muusa maca daaqiyati, kii xadgudbay Fircawn ahay micigiisa qisadii ahayd. Wa fiihaa qisadana waxaa ku sugan kathiirun in badan, kathiirkaasoo min alcibaari cibrooyin ah iyo walcidaati waanayaal. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, fii qaryatin magaalo dhexdeed, min nabiyin nabi maanaan soo dirin oo markaas qoryadaas ehelkeedu uu beeniyo, ilaa haddii ehelku beeniyo akhadnaa waxaan ku qabannaa ahlaha ehelkeeda bilba'saa'i faqri daran iyo wadaraa'i dhib jiro iyo wax lamida iyo xaalkooda xumaada, lacallahum yadaracuuna, likay yadaracuu si ay u khuduucaan oo dunuubtaas uga soo laabtaan. Uma markaas ka gadaal bedelnaa waxaan ugu bedelnaa makaana sayi'ati xumaantii makaankeeda faqrigii iyo maradkii iyo alxasanata wanaag oo hodantinimo iyo caafimaad ah, xataa intii cafow ay ka bataan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen marka nicmadii iyagoo ku kibray yay waxay yidhaahdeen: qad massa waxaa taabtay aabaa'ana aabbayaasheen addaraa'u dhibkii wasaraa'u iyo barwaaqadii faraxa laheed, labadooduba aabbayaasheenay taabteen. Cuquubo xaga Ilaahay ka timid ma ahane, masaa'ibta nagu dhacday oo kale yaa aabbayaasheen ku dhici jirtayoo caadatu dahri weeyay yidhaahdeen, waa zamanka caadadiis ee aan sideenna isaga baaqi ahaano, sidaasay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa akhadnaahum iyagiiban waxaan u qabannay baktatan si keda ah, walxaal hum iyaguna laa yashcuruuna aysnan ogeyn, meelaysan ka malaynayn ayaa looga yimid. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow anna ahlalquraa qaryooyinka ehelkoodu aamanuu hadday xaqa rumayn lahaayeen oo wattaqow ay ka dhowrsa lahaayeen kufriga iyo macaasida, la fataxnaa waxaan ku furi lahayn calayhim dushooda barakaatin barakooyin, barakooyinkaasoo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaaday iyo walardi dhulka. Yacnii khayrkaa dhinac kasta looga waasicin lahaa. Barakada waxaa la yidhaahdaa samada barakadeeda waa roobka, dhulka barakadiisuna waa midhaha wey. Walaakin kadabuu ahlu qurihii waa beeniyeen xaqii, fa akhadnaahum markaasaan qabanay bimaa shay sababkiisaana ku qabanay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Kasabxumadoodaasaa lagu ciqaabay, maxaa yeelay rusushii ayay beeniyeen, beenintaasay marka ciqaabka ku muteen. Afa aamina ma waxay ka aamin ahaadeen ahlulquraa qaryooyinka ehelkoodu an yaatiyahum inuu u yimaado markay nabiga beeninayaan ba'sunaa cadaabkeennu bayaatan hameen, walxaal hum iyaguna naa'imuun ay hurdayaan ay halmaansan yihiin.
Awaamina ahlulquraa, qaryooyinka ehelkooda ma waxay ka aamin ahaadeen an ya'tiyahum, iyaga inuu u yimaado duxan ba'sunaa, cadaabkeennu, duxan maalinimo, ay nahaaran, walxaal hum iyaguna yalcabuuna ay cayaarayaan. Yacni cadaabkeenna miyay ka aamin yihiin? Waa kuwaan maaragta ku cibro qaadanayn weeye, oo ummadii horena aan ku cibro qaadanaynin, xaqan aan rumaynayn. Afa aaminuhuma waxay ka aamin ahaadeen makrallaahi, ilaahay makrigiisa, istidraajka ilaahay inuu inta nicmo siiyo, inta halmaamaan allihii nicmada siiyey, markaas iyagii la halaago. Makrigu kaas weeye. Falaa ya'manu, kama aamin ahan makrallaahi, ilaahay makrigiisa, ila alqowmu, qoomkii maana, qoomkii alkhaasiruuna khasaaray. Taabiciga la yidhaahdo Xasanulbasri wuxuu yidhi: almu'minu yacmalu bidaacaat, qofka mu'minka daacooyin ou la imaanayaa, wa huwa mushfiqun khaa'ifun wajilun, isagoo baqayo oo ka cabsanaya inaan maaragtay laga aqbalin. Waalfaajiru yacmalu bilmacaasi wa huwa mudma'inun aaminun, qofka faajirka ahina macaasida uu la imaanayaa isagoo qalbigiisu iska degan yahay oo aan ka baqaynin waxba. Marka farqigaasaa u dhaxeeya mu'minka iyo qofka aan mu'minka ahayn. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: awalam yahdi, miyuusan u caddaanin, ay awalam yatabayan weeye, liladiina kuwii yarihuuna dhaxlayaan alarda dhulka min bacdi ahlihaa, min bacdi halaaki ahlihaa, ardada ehelkeedii halaagoodii kadib, kuwa maaragtay dhulka camiraya oo dhulka u haray, ma wuusan u caddaanin an low nashaau, haddaan doonno, asabnaahum, iyagii inaan ku halaagayno, bidunuubihim, dembiyaashooda sababkeed, wanadbacu, waxaan khatminaynaa, calaa quluubihim, qalbiyaashooda korkoodana waa daabacaynaa, oo fahum iyagii markaas laa yasmacuuna, xaqa maqli maayaan samaaca qabuulin. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: tilka midaas alquraa ee tuulooyinka qaryooyinka, naqusu waxaan uga qisaynaynaa calayka dushaada Nabi Maxamedow min ambaa'ihaa, min bacdi ambaa'ihaa, khabaryaasheedii qaarkood, kuwii dhulka lala gooyey iyo kuwii lala gilgilay iyo kuwii cirka looga soo dejiyey cadaabka dhammaan. Walaqad jaa'athum, lawallaahi qad xaqiiqanamaa jaa'athum, waxaa u timid iyagii rusuluhum, ahlu qurihii weeye, rusuluhum rasuuladoodii baa waxay ula yimaadeen bilbayinaati, xujooyinkii cadcaddaa. Famaa kaanuu ma isnaan ahaanin ahlu qaryooyinku liyu'minuu inay rumeeyaan xaqaas, bimaa kadabuu, bisababi takdiibihim, iyaga beenintooda, ahlu qurada beenintooda sababkeeda, iyaahum rususha ay beeniyeen, min qabli majii'ihim bilmucjizaati, mucjizaadka intaysan la imaan ayayba hore usii beeniyeen, markaasaan mucjizadii waxba ka anficin. Kadalika sidaasoo kale, sida dabcigaas adag gaalada qalbigooda loo saaray oo kale, yow yadbacu llaahu, ilaahay u daabaca, calaa quluubi lkaafiriina, kuwa gaaloobay qalbiyaashooda. Marka kaafirkii hore iyo kan dambaba daabacaasaa qalbigooda ku wada dhacaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wamaa wajadnaa, kama aanaan helin, liakharihim, badankooda, min cahdin, min wafaa'i cahdin calaa xadfi mudaafin, ballan oofinteed kuma aanaan helin. Wain wajadnaa, waxaan helnay buu yidhi, akharahum, badankoodu, la faasiqiina, daacada ilaahay kuwa ka baxay inay yihiin oysanba ahayn dad ilaahay caabuday subxaanahu wa tacaala. Uma markaas ka gadaal bacahnaa, waxaan soo bixinay, min bacdihim, min bacdi rusulihim weeye, ummadii hore rusushoodii kadib waxaan soo dirnay oo ziyaadaah Muusa, Nebi Muuse, biaayaatina, ayadahenimaan lasoo dirnay mucjizaadkii, ilaa Fircawna, Fircawn intii kaana u soo dirnay, wa malaayihi, qoomkiisa kuwoodii sharafka lahaa. Fadalamuu, markaasay ku gaaloobeen, bihaa, aayadihii. Fandur, fiiri, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwii dhulka fasaadiyey ciribtoodii, sida loo halaagay oo maaragtay loo jirid gooyey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waqaala Muusaa, qisadii Nabi Muuse halkanay ka bilaabanaysaa maca Fircawn. Waqaala Muusaa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: yaa Fircawnu, Fircawnow, innii anugu rasuulun, mid la soo diray baan ahay, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood xaggiisa ka ahaaday.
Xaqiiqun khabarun limubtadain maxduufin taqdiiruhu ana anugu xaqiiqun ay jadiirun, dhab waxaan ku ahay buu yidhi, calaa an laa aquula inaanan ugu qowlin cala Allahi ilaahay korkiisa ila alxaqa, xaq mooye. Qad ji'tukum waxaan idinla imid biaayatin aaya. Qad ji'tukum waxaan idinla imid biaayatin aayad, aayaddaasoo min rabbikum allihin xaggiisa ka ahaatay. Ee faarsil dir macii micigayga bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil oo micigayga ha tageene, ardulmuqadasaan geynayaa oo aabbayaashood waddankooda ahe sii daa. Sidaasuu ku yidhi Nabiyullaahi Muusa Fircawn uu sidaa ku yidhi dheh. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Fircawn: in kunta haddii aad tahay jiita inaad la timid biaayatin aayad, faati la imow bihaa aayaddii, in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina kuwa run sheegaya mid ka mid ah. Wuxuu yidhi haddaadba Rabbiga xaggiisa aayad ka haysatid sidaa sheeganaysid, kan aayaddii oo horteenna soo dhig si maaragtay uu sugnaado sidqigaaga iyo runtaada. Fa alqaa markaasuu riday Nebi Muuse casaahu ushiisii, fa idaa hiya ushii awal ulay aheede thucbaanun waaba iyadoo abeesa weyn ah, xayatun cadiimatun, weliba afka kala hayso, Fircawn xaggiisana usoo ordaysa, thucbaankaasoo mubiinun cad. Wanasaca waa mucjiso kale tanina. Wanasaca wuxuu soo bixiyey Nebi Muuse yadahu gacantiisa uu jeebkiisii ka soo bixiyey, fa idaa hiya gacantii baydaau mid cad weeye oo ifaysa, linnaadiriina kuwa fiirinayayna u caddahay. Nuurkeeda ayaa wuxuu ka nuur badan yahay laleeyahay qoraxda nuurkeedii oo kale dheh. Nabiyullaahi Muusa sidaasaa Ilaahay nuurkaas u siiyey. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: kaana liyadihi nuurun saadicun, nuur murtafic ah oo kor noqonaya, yudii'u ifinaya maa bayna asamaa'i walardi, cirka iyo dhulka inta udhaxaysa nuur ifinaya ayaa gacantiisa Ilaahay u yeelay. Sagaalkii mucjizo mucjizo ka mida wey. Markii sidaas ay arkeen, qaalal mala'u mala-ii waxay yidhaahdeen kuwii Fircoon qoomkiisa ugu maaragtay sharafta badnaa, madaxdoodii oo min qowmi Fircawna, Fircoon qoomkiisa ka mid ah, inna haadaa midkaani Nebi Muuse sheegayaan la saaxirun sixiroole weeye, kaasoo caliimun cilmi badanoo aad ugu xeel dheer cilmiga sixirka. Sidaasay yidhaahdeen. Yuriidu wuxuuna doonayaa an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum dhulkiina Masar oo sixirkaas idinkaga bixiyo. Ee famaadaa maxay baa ta'muruuna faraysaan inaan sameeyo? Sidaas oon go'aankan ka qaadan lahaa, bal ii ishaara, saasuu ku yidhi Fircawn qoomkiisii. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen, taladaanay u soo jeediyeen, arji'hu Nebi Muuse dibdhig iyo waakhaahu walaalkii, xaalkooda dibdhig, hadeer go'aan ha ka qaadan. Waarsil dir filmadaa'ini magaalooyinka dhexdoodana xaashiriina kuwa kuu soo kulmaya sixirolayaasha u dir. Ya'tuuka ha kuula yimaadeen xaashiriintu bikulli saaxirin sixiroole kasta, kaasoo caliimin aad u yaqaanaa cilmiga sixirka. Magaalada Masar meesha ugu fogay saaxiriintu deganaayeen. Marka wuxuu inuu dad u diro oo la keeno sixiroole kasta yay ku taliyeen. Wa jaa'a waxaa yimid asaxaratu, saaxiriintii markii la keenay Fircawna bay u yimaadeen. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen intaan hawshii la gelin, a inna lanaa annaga ma noo sugnaaday la ajran ujro, ujro weyn ma bixinaysaa, in kunnaa haddii aan nahay naxnu annagu alghaalibiina Nebi Muuse kuwa ka adkaada. Nebi Muuse yay waxay ka soo qaadeen sixiroole ay la tartamayaan. Marka haddaan sixirkiisa ka guulaysano ma leenahay ujro weyn? Saasay ku yidhaahdeen. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: nacam haa, horta ujradii waa leedihiin. Wa inakum idinkuna la min almuqarabiina kuwa la soo dhoweynayaad ka mid tihiinoo boqortooyada lagu soo dhoweynayo, dadka kale maaragtay looga ciso badan yahayoo adinkaa laydinla tashanaya, khaaskaygaad noqonaysaan uu yidhi. Intaasna ziyaado uga dhigay. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen saaxiriintii: yaa Muusa, Nabi Muusow, imaa an tulqiya inaad ridid ushaada, wa imaa an nakuuna Ama inaan annagu ahaano, naxnu annagu, almulqiina, kuwa ridaya ulaheenna iyo xarkaheenna, xibaashii iyo cisiyigii iyo kuwaas inaan annagu ridno anagu bilaawnayo inaad adugu bilowdid, kala dooro adugu. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebi Muuse: alquu, rida waxaad haysaan. Falamaa alqow, markii ay rideen xargihii iyo ulihii iyo waxyaabahaas, alcisiya walxibaal, saxaruu, waxay sixreen, acyunannaasi, dadkii indhahooda. Yukhayalu ilayhim min sixrihim annahaa tasca, waata aayadda kale ay ahayd. Wastarhabuuhum, dadkiina waa cabsi geliyeen. Wa jaa-uu, waxay la yimaadeen, bisixrin, sixir, sixirkaasoo cadiimin, weyn, oo qofkii arkaahi uu baqayo. Sidaas ayay maaragtay sameeyeen. Wuxuu yidhi sheekhaas mu'arikh ah Maxamed ibnu Isxaaq, qaala bnu Isxaaq: sufa 15,000 saaxirin, waxaa saf la soo geliyey 15 saaxir, maca kulli saaxirin xibaaluhu wa cisiyuhu, saaxir kastana wuxuu watay xargihiisii iyo ulihii uu sixirka ku samayn lahaa. Wa Fircawnu fii majlisihi maca ashraafi mamlakatihi, Fircawnna fadhigiisii uu soo fadhiistay boqortooyadiisa kuwii ugu sharafka badnaa. Fa kaana awala ma ikhtadafuu bisixrihim basara Muusa wa basara Fircawn, huma absaara annaasi bacdu. Huma alqaa rajulu minhum ma fii yadayhi min alcisiyi walxibaali, faida hiya xayaatun kaamhaali ljibaali qad mala'at ilwaadiya yarkabu bacduhaa bacdan. Sixiro aada u badan oo Ilaahay ku tilmaamay wajaa-uu bisixrin cadiimin ayay la yimaadeen, sixirkaasay sameeyeen. Waa waxayna marka jaanibkii Nebi Muuse haray, marka nebigii Ilaahay mucjisadiisii dhabta aheed. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay buu yidhi Ilaahay, ilaa Muusa, Nebi Muuse intii ka ah, an alqi, tuur, casaaka, ushaada. Fa idaa hiya, ushii, talaqafu, waxay laqaysaa oy si degdega u laqaysaa, maa ya'fikuuna, waxa ay abuurteen oo beenta, waxyaabaha ay dhoodhoobeen oo dhan yay dalaq siis. Ifkiga waxaa la yidhaahdaa alkidbu, waa beenta. Marka beentii ay abuureen oo maaragtay ay dhoodhoobeen ayay dalaq siinaysaa. Markay soo martaba xabaday laqaysaa, waa laqaysaa, waa laqaysaa, Ilaahay keligeed goobtii kusoo hartay. Fa waqaca, waxaa sugnaaday, ay habata alxaqu, xaqii oo Nebi Muuse micigiisa ahaa. Wabadala, waxaa buray, maa shay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen saaxiriintu yacmaluuna kuwa sameeya. Dadka marka meesha joogay ee fiirsanayay, kuwa sixir yaqaana iyo kuwaan sixir aqoon, labadaas qaybood ay ahaayeen. Juhalo iyo waxay ahaayeen kuwa cilmigooda uu cilmigaas daranoo sixirkaa uu yahay. Faqulibuu, waa laga adkaaday saaxiriintii. Hunaalika, halkaas meeshaas majmacaas weyn yaa looga adkaaday. Wanqalabuu, waana gadoomeen, saakhiriina, xaalayihiin kuwa dullaysan. Markii intaasu ay dhacday, saaxiriintii waxay ogaadeen Nebi Muuse wixiisu inaysan sixir ahaynoo inay rumeeyaana u soo baxday Nebi Muuse iyo Allihii subxaanahu wa tacaala, oo sidaas mu'miniin ay ku noqdaan, Fircawn iyo qaabdarradiisana ay ka baxaan. Qoladii jaahiliinta ahayna waxaa la sheegay inay yidhaahdeen saaxiriintii ninkii waagii hore soo baray oo ka sixir badnaa ayaa u yimid oo iyagii oo dhan isku dubaritay. Iyagu marka iimaan ma isnaan yeelan qoladii jaahiliinta ahayd. Marka waxaa halkaas laga fahmay qisadaas, wax la barto horta waxaa ugu liita cilmu sixirka. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, meel kasta ou yimaado sixiroole ma liibaano. Maca daalika jahligu inuu sixirkii cilmiga sixirka ayoo liitay kasii liito yaa halkaas laga qaata. Maxaa yeelay kuwii cilmiga sixirka yaqiina waxaa u caddaatay oy sixirkoodii ku ogaadeen Nebi Muuse wixiisu inaysan sixir ahayne ay tahay mucjizo, markaasay rumeeyeen. Qoladii kalena sixiroolayaal inta tartamay nin dheereeyey weeyay yidhaahdeen, meeshoodii iska joogeen. Marka jahli wax ka liitaahi ma jiraan, cilmi sixirkii xataa kasii liitaa. Wa ulqiya, waa la riday, asaxaratu, kuwii sixiroolayaasha awal ahaa, saajidiina, xaalay yihiin kuwa sujuudsan. Ilaahay bay u sujuudeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aamanaa, waxaan rumaynay, birabbilcaalamiina, makhluuqaadkao dhan Allihii iska lahaa, Rabbi Muuse wa Haaruuna, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunna rabbigood ah. Sidaasay ahlu iimaan ku noqdeen.
Taabiciga la yidhaha Qataada wuxuu yidhi: kaanuu awala nahaari kufaaran saxara. Maalinta awalkeedii markii la tartami rabay waxay ahaayeen sixiroolayaal gaala ah. Wa fii aakhirihi shuhadaa'a barara. Aakhirkii maalinta gelinkii dambena waxay noqdeen kuwo baariyaalah oo abraarah oo haddana shuhadaahoo Fircoon hadduu dilo waxa uu ku dilaahay ay tahay rumaynta ay iimaanka la yimaadeen. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: aamantum, iyagiibuu u goodinayaa, aamantum, ma waxaad rumayseen sixiroolayaalow, bihi, Nabi Muuse miyaad rumayseen, qabla an aadana lakum, intaan anigu idiin idmin, idinkoon idan weydiisan miyaad maaragtay rumayseen? Inna haadaa, midkaan aad samayseeni, la makrun, dhagar weeyuu yidhi, waa xiilo taasoo makartumuuhu, aad maaragtay ku dhagarteen, filmadiinati, magaalada dhexdeeda, litukhrijuu, si aad uga bixisaan, minhaa, magaalada, ahlaha, ehelkeeda. Magaaladan Masar si aad uga bixisaan reer Qibdi oo reer Bani Israa'iil ay u degaan ayaad u samayseen arrintaas. Fa sawfa, dib dambaa, taclamuuna, ka ogaan doontaan waxaa idinku dhaca. Saasuu ku yidhi. Wixii uu ugu hanjabayow sii faahfaahinaya si uu u cabsigeliyo. La uqadicanna, waa gogoynayaa buu yidhi, aydiyakum, gacmihiinna, iyo waarjulakum, lugihiinna, min khilaafin, si isweydaar oo isdhaafa ayaan u goynayaa buu yidhi. Lugta midigta iyo maaragtay waa laysla goynayaa, mathal lugta midigta iyo gacanta bidixda, lugta bidixda iyo gacanta midigta yaan isla goynayaa. Labadii xubnood ayaa goynta dhexdeeda la isweydaarinaya. Uma markaas ka gadaalan saa idiin galo, la usallibannakum, haddana waa idin warayaa buu yidhi, oo salbiyaan idinku samaynayaa, ajmaciina, dhammaantiin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa dad ahlu iimaan ahoo waxaas diinkooda uga laaban maayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigan intii kaa, munqalibuuna, kuwa u gadoomayaa nahay. Haddaadna dishid xataa, laa maxaalata, Ilaahay baan u gadoomaynaa, hortiisaan tegaynaa. Waxaad noogu hanjabaysid annagu ka baqi mayno, dhimashana u aaba yeeli mayno, bal fii sabiilillahi haddaan ku dhimanno annaga mani liibaanay wey. Wamaa tanqimu wamaa tunkiru, mana inkiraysidoo mina annaga xaggeena ku inkiri maysid. Ama waxaad tidhaahdaa wamaa tanqimu ay maa tuciibu, ku ceebayn maysid, mina annaga xaggeenna, ilaa an aamanna, inaan rumaynay maahane, biaayaati rabbina, rabbigeena aayadihiisii, lamaa jaa'atnaa, aayaduhu markay noo yimaadeen. Marka waa midaas waxaad nagu haysataa. Rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheenow, xagga lay u jeesteen markaana, afriq, ku shub, calaynaa, dusheenna, sabran, adkaysimo, wa tawafanaa, Ilaahow na oofso, muslimiina, xaalaan nahay kuwo kuu hoggaansan oo aan fitnoobin. Sidaasna Ilaahay bay ka baryeen subxaanahu wa tacaala. Saasay muslimiin ku noqdeen dadkii wanaagsan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala almala'u, madaxdii waxay yidhaahdeen oo min qowmi Fircawna, Fircawn qowmkiisa ka mid ahaa, waxay ku boorinayaan Fircawn inuu Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil laayo. Markaasay yidhaahdeen: atadaru, ma waxaad ka tegaysaa, Muuse, Nebi Muuse, iyo wa qowmu, qoomkiisa? Sidaas miyaad uga tegaysaa? Liyufsiduu, si ay u fasaadiyaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo wayadaraka, ay adiga kaaga tagaan, iyo wa aalihataka, ilaahyadaadoo aysan ku caabudin. Sidaas ayay ku yidhaahdeen. Waxaa la wariyey qaabka uu qoomkiisa ula dhaqmi jiray. Sanamyaalow inta u sameeyey ayuu wuxuu yidhi: ilaahyadan waad caabudaysaan, aniguna iyaga laftooda yaan sii xukumaya oo ilaahii weynaayaan ahay, kuwanuna waa ilaahyadii yaryaraa. Marka sanamyadaanay caabudayaan, Fircawnayna ugu dhowaanayaan. Ana rabbukum ulaclaa, waa ka yidhi, ana rabbukum ulaclaa, allihii nasaraan ah, ilaahyada hoosena waa sanamyadaasi, kuwaasaad soo caabudaysaan, kadibna anay cibaadada ugu imaaneen. Sidaasuu yidhi. Marka adiga iyo ilaahyadaadaba waa kaa tegayaan Nebi Muuse iyo jamaacadiisu, oo diinkaagiiya ka baxayaan, sanamkaagana ma caabudayaan. Marka ma arrinkaasaad samaynaysaa? Waxay maaragtay ku boorinayaan Fircawn Nebi Muuse iyo qoomkiisa inuu dhib badan u geysto. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, boorintii isaguna dhinaciisa ka qaatee: sanuqatilu, waxaan dili doonaa, abnaahum, wiilashooda, wiilashoodaan laynaynaa. Wanastaxyii ay nastabqi, waxaan baaqi yeelaynaa, nisaa'ahum, dumarkoodii.
Wainaa anaguna fowqahum xaalaan nahay iyaga korkooda oo kuwa ka sarreeya aan nahay, qaahiruuna kuwa qasbayaan nahay oo maaragtay awood u leh inay qasbaan. Saas markuu yidhi Nabiyullaahi Muusa qowmkiisii ayuu la taliyey. Qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi liqowmihi qowmkiisa, istaciinuu kaalmaysta billaahi Ilaahay alla kaalmaysta subxaanahu wa tacaala. Fircoon iyo qoomkiisa waxa dhibahoo idinka soo gaaraya Ilaahay ka karsiin dalba inuu idinkaga kaalmeeyo. Wasbiruu adkaystana, adkaysimuhu waa miftaaxu lkhayri. Ahay ina alarda dhulkii lilaahi ilaahay buu sugnaaday, ardada Ilaaha iskale. Yuurihuhaa Ilaahay wuxuu dhexalsiiyaa man yashaau qofku doono min cibaadi addoomihiisa ka mida. Walcaaqibatu ciribta la mahdiyeyna lilmuttaqiina kuwa mutaqiintahay u sugnaatay ee Alla ka baqa. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil, uudiinaa waa nala dhibay min qabli an ta'tiyanaa intaadan noola imaanin rasuulnimada waa nala dhibay, horaan u dhibanayn. Wa min bacdi maa ji'tanaa markii aad noo timid kadibna dhibkii daa'im uu sii noqday oo Fircawn dhibkiisii weli waa nagu hayaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabi Muuse, casaa rabbukum Rabbigiin wuxuu xaqiiqa ku yahay an yuhlika inuu halaagayo caduwakum cadowgiina wayastakhlifakum adinkana ardada uu idinku baaqi yeelayo. Yastakhlifakum wuxuu Khaliif idinkaga dhigayaa Ilaahay fil ardi dhulka dhexdiisa markii ehelkan jooga uu hela cadowgiina uu halaago kadib. Fayandura markaasuu Allah wuxuu fiirinayaa kayfa sidii tacmaluuna aada u camal falaysaan. Marka ayadda maqsuudka laga leeyahay waxa weeye taxriiduhum calaa daacati illaah, Ilaahay daacadiisa yuu ku boorinayaa Nabiyullaahi Muusa reer Bani Israa'iil. Rajadaasna Ilaahay waa u xaqiijiyey Nabi Muuse. Fircawn uu Ilaahay halaagay, reer Bani Israa'iilna wuxuu milkisiiyey uu ku wareejiyey Ilaahay ardu Misra. Gacantii reer Qibdi iyo Fircawn waa laga wareejiyey, waxaa lagu wareejiyey reer Bani Israa'iil iyo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Marka sidaasaa Ilaahay ciribtii oo u siiyey dadkii mutaqiinta ahay oo Nabiyullaahi Muusa uu ka mid ahay calayhi salaam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.